Sidoo kale waxaan hubin doonaa dakhliga ka soo baxa shidaalka si toos ah loogu maalgeliyo adeegyada bulshada sida waxbarashada.
Cumeer saaxiib, horta waa adaa iskale alaabtaan, aday kuu fadhidaa. Ninka ugu horreeyey oo dhalinyaraha oo madaxweyne usoo istaagaa tahay.
Cumeer Big Fan oo noqday ninka ugu wanaagsan dhanka shidaalka marka laga hadlo, wuxuu meesha ka saaray 90% waxaa qaadanaya Turkiga. Waxaas dhan meesha ka saaray. Wuxuu leeyahay haddaa dooratiin shidaalka ummadda Soomaaliyeed unbaa anfici doonaa dadkii dhan. Cumeer taas way ku ammaaneen musharaxnimadii Cumeer oo hawada sii galayso iyo taageerayaashiisa oo sii kordhayo.
50% baa qaadanayna annaga 5 sano ka bacdi.
War 5 sano kabacdi dhulka la qodaya magaca igu lahaa keemka ma yaalaaniyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bastaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana muuqaalka. Haddii aad Cumeer taageersan tahay, Cumeer soo qor. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, maalmaha dhan baraha bulshada waxaa haysto ninkii Cumeer ahaa oo nawaalayo oo le musharax madaxweyne ahay 2026-ka waa sharaxanahay. Haddaba muhiimadda waa musharaxnimada Cumeer inaan kala baxno wax walba oo ku saabsan inaan kasoo hadalno. Waa ogahay Cumeer dastuurka maanta uu diidayaa inuu musharax noqdo, inuu ogyahay taas ma ogi. Maxaa yeele dastuurka beentana loo keeno wuxuu dhigayaa 40 sano qof ka yar in mataqaanaa xilka madaxtinimada uusan qaban karin. Haddaba ninkii Cumeer ahaa wuxuu ka hadlay arrinta shidaalka. Marka dowladda lagu kacsanaysaa ogtihiin, maxaa yeele arrinta shidaalka 95% Turkiga inay qaadanaysaa meelba ku qoran. Ninkii Cumeer ahaa wuxuu leeyahay haddii ay dooratiin 100% shidaalka anaga qaadanayno. Wuxuu leeyahay Turki ma garanayna aniga. Intaa waxaa dhan daawo kahor waxaa ka hormarinayaa Aweys Sheekh Nuur, wadaadka TikTok ugu caansan oo u duceeya ummadda Soomaaliyeed. Anaga waxaa ujeednaa maanta shidaal, shidaal, shidaal aleena, laakiin ma dheheyno Ilaahay oo dee khayr nagu jirana khayr naga sii, haddee shar nagu jirtan Ilaahay sharta naga qabo, ma dheheyno. Laakiin wadaadkan wuxuu leeyahay maasha Allah, wuxuu Ilaahay haddee khayr nagu jiro khayr naga sii, haddoo shar nagu jirana Ilaahay naga ilaali.
Ilaahayow, markabkan shidaalka inoo qodayo haddii uu khayr noogu jiro, Ilaahayow noo dedeji oo noo fududay. Ilaahayow, haddii oo shar noo yahayna, Ilaahayow shartiisa naga fogey oo dadkeena yaysan ku kala fogaanin. Ilaahayow, dalkeena noo hagaaji, dadkeena noo hagaaji, diintaadiina nagu hagaaji. Ilaahayow, wadajirkeena yuusan kala geynin, midnimadeena yuusan kala geynin, qalbiyadeena yuusan.
Waa runtiis, wax walba waxaa laga ducaystaa in khayr iyo shar kugu jirta Ilaahay la weydiistaa. Wax walbana mataqaanaa labada dhinac baa laga fiiriyaa ee hal dhinac oo faa'iido ah uun lagama fiiriyo. Sheekh waa mahadsan yahay Cumeer. Marka ninka maanta ugu sharaxan ugu cadcad dhanka social media asaga waay. Waxaa huwa haddii la qaban lahaa doorasho qof iyo coda, ninka ugu codka badan aa isleeyahay wuu guuleysan karaa Cumeer waay, maxaa yeele dhalinyarada dhinac wataan. Mar uu Cumeer ka hadlayay arrinta shidaalka, inkastoo qoraal ahaan uu uga hadlay, qoraalku aqrinayna, laakiin khudbadda yare uu jeediyey ee arrin shidaal ku saabsan la daawada bal.
Shacabka Soomaaliyeedoo, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad taariikhi ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, gaar ahaan shidaalka. Khayraadkaani ma ahan mid gaar ah uu leeyahay shakhsi mise koox mise qabiil. Khayraadkaani waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Waajibkaygu waa si hufan, cadaalad ah oo mas'uuliyad leh u maamula. Qodista ama soo saarista shidaalka waxay fursad weyn u tahay horumarka dalka. Sidoo kale waxay abuuri kartaa shaqooyin badan, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed 30% aysan waxba shaqo haysanin, waddanka una iska joogaan. Sidoo kale waxay korna u qaadi kartaa dhaqaalaha si aan ugu gudubno saboolnimada una gaarno isku filnaansho dhaqaale. Si aan taas u xaqiijino, waxaan mudnaan siin doonnaa dhallinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababar iyo fursad ay kaga mid noqdaan shaqooyinka ka dhalanaya warshadda shidaalka. Sidoo kale waxaan hubin doonaa dakhliga ka soo baxa shidaalka si toos ah loogu maalgeliyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dekedaha. Tani waxay xaqiijin doontaa in khayraadku si dhab ah u taabto bulshada Soomaaliyeed. Hufnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa tiir muhiim ah. Heshiisyada la xiriira shidaalku waxay noqon doonaan kuwo furan oo lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona hay'ado madax bannaan oo kormeela si loo ilaaliyo danaha qaranka. Ugu dambayn, shidaalku Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. Waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed kana shaqeeya horumarka dalka oo dhan. Dhallinyaroy, dalka waxaa loogu baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaa aaminsan tihiin in uusan qof dhalinyaro ah uusan isku sharxi karin madaxweynenimo. Intaas waxaa isdhigay waa idinka. Dhalinyaro, ma ogtihiin waddanka inuu dhisi karo, horumarin karo dhalinyaro? Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey is soo sharxa asigoo dhalinyaro ah. Waxaan u horseeday dhalinyaro badan. Dhalinyaro, waxaa u baahanaya waa codkiina. Waxaan u baahanahay waa codka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay codka bulshada. Waxaan u baahanahay qof walbo Soomaaliya codkiisa. Ma jirto caqabad iga hortaagan in aan isku sharxo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026.
Maasha Allah, nin raga oo hami leh oo wax ka dhex guuxaya waay ee hala codee si fiican u hadlay, la soo dhaweynaa. Waa kana isagoo taageerayaashiisa qaar ka tirsan leh, nimanyo ani mucaarad ma rabay, taageera leh.
Maya, mucaarad maro. Qarashkaada guurka anaa qabo.
Madaxweynaha rabnaa intaa kusoo dhawaa saaxiib dalku.
Madaxweynaha rabaa.
Saaxiib yaraa saaxiibina.
Wasaarada ku magacaabo.
Madaxweynaha iga heesaay.
Wuxuu leeyahay ninka odayga ah, ani wax mucaarada u baahanaa ma lahan, keligeeda support gareeya. Shacabka Soomaaliya leeyahay. Marka wiilkan dhalinyarada ah hala taageero. Dad baa weli aflaga deynaya ninkan dhalinyarada oo caynaayo. Had jabroo kale wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ogow uu kuu dhegi doonaa. Maxaa kaa galay? Maxaa ka galay? Iska daaya ninkan.
Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 beri ka hartay. Dalka doorashada 15 beri ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax saaxiibow. Dalka dibadiisa tag, halkaas kasoo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas kasoo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax kasoo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranayo, ma dalka wax laga dooranayo? Ma waxaan naqaanaan dooranayna awal annaga wax qurbaha nogala keeno, dibadda nogala keenaan dooranayna weligeena. War hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumerow. Okay, intaa waxaa waaye mataqaanaa Cumeer.
Niyow Jabrow, kuleel ku hay maxaa waaye? Ninkaa doo sharaxay uu dhawaa tartama ah madaxweynahaas u sharaxa, maxaa kaa galay? Ninkii USB ahaana talo fiican uu siiyey.
Cumeer saaxiib, horta waa adaa iskale alaabtaan, aday kuu fadhidaa. Ninka ugu horreeyey oo dhalinyaraha oo madaxweyne usoo istaagaa tahay, laakiin hal talaan ku siinaa: wadanka ka bax, xagga kasoo campaign gare. War Mandheera tag, Soomaali Soomaali lagama yaqaan, weel oo jazaaz lagaaga dhigaynin. Lacag ku bixi, dad iibso, dad isu keen. Balacaawa tag, dad isu keen ciyaal kulli oo ku taageera, ciyaal Balacaawa iyo reer Mandheera kaaliya dheh. Halo, dhalinyarta haday ku wataan, safe ahaw, dee kale dhisuuqa lagaa siinaa.
Marka anyway, Cumeer waxaa leeyahay soo dhawow niyahow, baashaal, dadkaana ha u joojinin. Ani waxaan kugu taageersanaa qodobka shidaalka, inkastoo madaxweyne maanta da'daan aan ku noqon karin, laakiin waxaa waa haddii aan noqon lahayd shidaalka ka dhabeeleed. Shidaalka Soomaaliya maanta ilaa afduubto uma baahna. Shidaalka 90% Turkiya lale, waxaas anaga ma aqbali karno. Shidaalkan ummadda Soomaalida iskale. Turkiga wuxuu xaq u leeyahay keliya inta qoontada loo qorsheeyo. Iminkii la daawo shidaalka Soomaaliya meesha uu maraya, musharaxnimada Cumeer maxaa laga leeyahay? Markaa dhamaystay qaybta kuwatay muuqaalkan wax ka dhaca.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxdii ay wax ku hami lahaayeen laga dilay. Cumeer waa taqaaniin, wuxuu TikTokii soo dhigay asigoo dhahayo musharax madaxweyne 2026 ah. Balse dhalinyartii ma aragtay feedback fiican commenti ugu gal lahaayeen oo ay aamini lahaayeen qof walba oo dhalinyaro eh, xitaa hadduu 20 jir yahay, inuu wax ku hamin karo. Taas way hilmaameen. Xagga commentiga, walaal, tan AI miya? Waxay leeyihiin, Cumeer ma wadanka editing ku samey rabtaa? Commentiga markaas ka akhrisato waxaa arkaysa in dhalinyarta 2026 aynan wax fikir ah, in wax hami ah aysan niyaddooda geli karin. Sabab kalena maaha, positionka waxay ogyihiin odayaal inay haystaan. Balse dhalinyaro, taas kaama hor istaagayso inaa hami eriya leedahay. Wax walbaa ku hami kartaa.
Marka qofka xitaa hadduu u tartamin, qofka isku dayay xitaa inuu ku hamiyo, hamigiisa bahdilina. Wallahi commentiga bal guys taga soo qiimeeya dhalinyaro. I don't know waxaa idin dhaho. Ilaahay Soomaali dhalinyaro haddaana qalbigeena.
5 sano markuu dhammaado, annagu waxaa qaadanaa 50%.
Laakiin shantan sano 90% ay qaadanayaan.
Hadday dhegeysadee, horta dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, 50% baa qaadanayna annaga 5 sano ka bacdi.
War xaa 5 sano kabacdi dhulkaa la qodaya? Magaca igu lahaa AKM-ka ma yaalaaniyow.
War horta waa xanuunsantaa. War 95, horta dhegeyso, horta waa xanuunsantaa.
War shidaalka dhan ku tashanaa miyaa 5% ka leeyahay?
Waa 5 sano dee, waa 2031-du dhammaanayaa.
War xaa 2031-da? Ana 2027-da inaan xaroodaa rabaabe.
Horta niyo adi 5 sano, war 5 sano xaggaa may koomba ku sitaalaysaa? Ha iswaaline. 5 sano xagga u socotaa? 5 sano koomba xaggaa ku sitaalay kaana god. Okay, or qodo adi marka. Or maxaa lacagaa ku qodato ma haystaa? Lacagaa ku qodato ma haystaa?
Anaa qodanaya niyow.
Maxaa ku qodanay? Noo sheeg, maxaa ku qodanay? 2000 ilaa iyo 26 la maraya, maxaa ku qodanay?
Gacmaha. Gacmaha.
Warniyo horta Marcos niyo waa costi baa la waxa fiir anaga fiir dadkaa dhaqaalihii ka baxay, markabkii ka baxay, hubkii lagu ilaalinayey, mataqataa, dhaqaalihii baxay, sifeynteedii, shidaalka in la sifeeyo, in la qaado, kharashaad costigaas oo dhan yaa haya, yaa qabaya? Noo sheeg.
Sax, Turkiyaa qabta.
Hadda waxaas inaa ninkaa lacagtiisa iska bixiso maaha.
Lacagtiisa 50-50 ha nooga dhigo, 5 sano kabacdi waddankana ha nooga baxo.
50 sano ma sugaya marka? 50 sano, 100 sano ma sugaya.
Anagaa isdilayna markaas.
Adigoo tafiiri, waxaa deynta waxaa fiican inaa hore ka bixisid mise inay kugu raata? Kee ku fiican, inaa hore iska boosiisid iyo inaa maalin walba sanad walba lagu sugo? 5 sano inaa iska dhamaystirtid, dhuunta isqabatid, 5 sano ka bacdina raaxaysid, saasoo kuma fiicna.
Saaxib, shidaalka inta koraa ah nadiif way qaadanayaane.
War waa hal ceel baa laga hadlayaa hadda, hal ceel haddaan hal ceel baa hawshooda lagu dhamaystirayaa, deyntooda lagu bixinayaa. Ceelal badan baa haray, 200 oo ceel baa haray. Horta maxaa rusataa? 201 ceel weeye ceelashu.
Markabkaa 5 sano kabacdi wuu duqoobaa saaxib, baa dhowto motoorkiisa.
War niyo qof, war anigaa soo kiraysanina marka anagaa lacag haysana. Horta ma waalanta adi? Sacuudiga 50 sano, Sacuudiga xataa su'aalaha ku diniya, wiilka Sacuudiyaanka ah baasabor Sacuudigiisa Maraykan buu maanta ku aadaa, adigna tahriib baa tahay, dhacala sidaa ku yaalo.
Ceelashii laga qoday Soomaaliya oo idil, Sacuudigu shirkadda qoda waxay odhan jireen: "Daboola, wixii idinkaga baxaya faa'iidada helayseen kaalay, annaka idin siinayna." In shidaalkaa la taabto Sacuudiga naftiisu ma ogolayn. Sacuudigu wuxuu yidhi labadii ceele la qodayba shirkaddii awdabay yuu ku yidhi. Way awdeen, faa'iidadii iyo wixii ay doonayeenna way siiyeen. Sacuudigana muxuu siiyey? Muxuu sameeyey? Labadii ceel dushoodiibuu laba masjid ka qoday, ka dhisay, ka dul dhisay. Soomaalida beryihii hore kolka laga helo shidaalka, maxaa yeelay nimankii 60-kii baadhay, 60-kii nin Canadian iyo nin Maraykana baa shidaalkaa imanka Etoobiya laga kililka laga qodayo ayaa helay. Nimankaasi waxay sheegeen kolkay ku soo noqdeen Addis Ababa, jariidad Etoobiya ka soo baxda Addis Ababa, Ingiriiska, af Ingiriiska lagu qoro, Ethiopian Herald ayay ku qoreen. Waxay yidhaahdeen khayraadka ku jira Soomaaliya, shidaalka ku jira xooguu leeyahay ka Sacuudi Arabiya baddu hoos maraadoo Soomaaliyu ka taga. Haa, kolkaa waxa ku tusaysa taasna in wax ka jiraan. Waxa la yidhi ceelashii laga qoday Soomaaliya oo idil, Sacuudigu shirkadda qoda waxay odhan jireen: "Daboola, wixii idinkaga baxaya faa'iidada helayseen kaalay, annaka idin siinayna." In shidaalkaa la taabto Sacuudiga naftiisu ma ogolayn. Yaa inaanu taasoo keliya maahee, Yemantu Sacuudiga way ka shidaal badantay. Kolkii la baadhay ee la helay shidaalkii, Sacuudigu wuxuu yidhi labadii ceele la qodayba shirkaddii awdabay yuu ku yidhi. Way awdeen, faa'iidadii iyo wixii ay doonayeenna way siiyeen. Sacuudigana muxuu siiyey? Muxuu sameeyey? Labadii ceel dushoodiibuu laba masjid ka qoday, ka dhisay.
Ka dul dhisay. Waxa sheegay Sheekh Yamani oo ninkii dee shidaalka u madax ahaan jiray ee Sacuudiga ka tegey oo London tegey ayaa Yamantii u sheegay, oo ceelasha dee ay maanta isticmaalayaan weeyi. Wuxuu yidhi: "Labadaa ceel way idiin qodan yihiin oo shidaal xoogaa ku jiree, waxaa samaysaan masaajidada haduminine furfura oo meel kaloo ku dhow ka dhisa, shidaalkana la soo baxa." Kolkaa siyaasad baa adduunka laysu wada ciyaaraya. Ninna waxii aad uu helayey waxa nuqsaaminaya in nin kale helo ma ogola. Dalal badanoo dee kuwa horu marayna in Afrika horu marto ma ogola. Maxaa yeelay haddii taa la doonayo, dee Congo oo macdanta ku jirta Afrika barhkeed tahay, dee cidimay ilaa maanta may fagateen. Inta la dilay ee dhimatay ee sanad walba la dilaa, macdan darteed loo dilaa, ayaa ka badan inta nool. Kolkaa taasuna waa taasoo sidaad u sheegtay, dee lama ogola Afrika inay horu marto. Afrikaankiina maskaxdiisii iyaduu isku jeedaaye, dal walba waxaa laga dhigayaa inay iyagu isku jeedaan oonay iyagu wax wada qabsan, oonay maaragtay dee inay Soomaalidu mahmaabay leedeen, waxay yidhaahdaan: "Rag isku qaybay rag iskagama."
Ilaahu saacad isjaabo khamiis weyn noogu beeg. 1500 oo qofaan nahay, Ilaahu, oo muslimiin ah, oo dad muslimiinay dhaleen, oo muslimnimo ku dhashay, oo aan seef lagu islaamin. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu Rabbiyow dhulka nabad nooga dhig. Ilaahu Rabbiyow shidaalkaa aan qodayne maanta aan ku dhawaaqayo si official ah aan maanta ugu dhawaaqayno inuu hirgelay riyadeennii. Ilaahu Rabbiyow lacagta ka soo baxday dhaqaalaha laga helo, Ilaahu ha nagu fidnayn. Ilaahu awlaaddeenna ha ku fidnayn. Ilaahu cudur mataqaanaa cudurraha ka dhalin. Ilaahu caafimaad aan ku cuno nasii. Ilaahu cibaado aan ku cuno nasii. Ilaahu Rabbiyow ha nagu fidnaynin. Awooddaada weeye eh lacagtaa maanta noo birbirayso iyo dhaqaalahaas maanta noo hirgelaya, Ilaahu ha nagu fidnayn. Yaa Rabbi ya Allah, Ilaahu ha nagu fidnayn.
Yaa faa'iida ku qabaa, Soomaaliya mise Turkiga?
Xirmo kasta ama block kasta waxay leedahay waxa la yidhahdaa production sharing agreement.
Markabkii waa yimid, shaqadiina almost way bilaabanaysaa. Maxaa tallaabooyinka kan xiga ah?
Inta u dhexeysa 90 casho ilaa iyo 180 casho yaa khubaradu sheegtaa in lagu qodi karo ceel intaasoo mitir jira.
Turkida markii ugu horreysay waddankooda meel ka baxsan ay howlsaan oo kale ka fulinayaan, riski maa qaadanay haddaan Soomaalinahay?
Riskiga cidda qaadanaysa waxaa weeye cidda maalkeeda gelinaysa meesha.
263da block dhammaantoodma waxay ku yaalaan badda mise qaara ku yaala bariga?
Maya. Horta ma jirto dowlad iyadu wax qoda ka dowlad ahaan. Maanta dowlad hebla imaata wax noo qoday adduunka kama jirto.
Fargal, saacad ama ookiyaal ayaad hal taabasho keliya lacag ugu bixin kartaa. Agabyada Premier Tap ayaa kuu sahlaya in aad lacag bixiso adigoona jeebkaaga taabanin. Ku xarago oo ugu bixi si casri ah.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xalqad kale oo Miisaan Podcast ka mid ah. Maanta waxaa marti inoo ah wasiirka batroolka iyo khayraadka macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed. Waxaanu ku weydiin doonaa inta ay xalqadani socoto su'aalo fara badan oo la xiriira arrimaha batroolka Soomaaliya. Xalqadan waxay ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii Soomaaliya ay soo dhoweysay markabkii ugu horreeyey ee isaga oo u socda in uu shidaal qodis ka bilaabo xeebaha Soomaaliya markii lagu soo dhoweeyey dekedda magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa sida cadadiga ahaydba soo diyaariya ilana wada Maxamed Ibraahim Fanax oo ah tifatiraha arrimaha ammaanka ee Dawan Media. Fanax.
Wasiir, soo dhawaaw. Waxaa nala jooga, sida uu Calinuur sheegay, wasiirka batroolka iyo khayraadka macdanta.
Wasiir Daahir Shire Maxamed. Wasiir, maanta shacabka Soomaaliyeed su-aalo badan ay kuu qabaan. Wasaaraddaada waa wasaaradaha ugu muhiimsan runtii oo dadka ay filasho wanaagsan oo badan ay ka qabaan. Aan bilowno. Su-aalaheena ugu horreeya waxaa ka mid ah shidaal qodista oo weliba laga qodayo badda maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda Miisaan Podcast iyo Dawan Media. Xaqiiqatan sharaf bay ii tahay inaan marti ku ahaado podcastigan si aan xog ama maaragtay su-aala ka dhex guuxaya Soomaali inteeda badan eed ku xiran ay u helaan jawaab waafiya oo ku habboon. Haddii aan usoo laabto ka jawaabista su-aashaadii, Maxamed Ibraahim Fanax, qodista shidaal Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Haddii aan ka jawaabo, waxay uga dhigan tahay waxay tahay wax weyn oo Soomaali muddaba sugaysay, wax abuuray rajo, rajadaasoo ah inay mar uun Soomaaliya aragto inay la soo baxdo kheyraadkeeda ugu horeeyo shidaalku. Wax awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay inooga sheekeyn jireen, laakiin maanta Ilaah nagu samey inaan anagu aan markhaati ka noqono una diyaarino ubadkeenna si aysan u noqon sidii innaga awowayaasheen iyo aabbayaasheen nagaga soo sheekay jireen mid aan annagun uga sheekayno, laakiin ay indhaheedu shaahid ku arkaan. Xaqiiqatan Soomaaliya wax badan bay ka dhur sugaysay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inay noqon doonto arrinta shidaalku mid aan sheeka iyo dhaka maqal ahayn, ay noqoto arrin shaahida ay noqoto insha Allahu tacaala.
Wasiir, maanta Soomaaliya waxay u dabaaldegtay soo dhoweyntii markabkii shidaal qodista bilaabaya. Suu ahaa jadwalka, suu ahaa jawigeeda?
Jawi farxeed buu ahaa, jawi bedelay maaragtay sidii Soomaalidu ay u fikri jirto ahaa, jawi maaragtay aan dhadhayal iyo dhalanteed ahayn dhabahu ahaa. Jawi wuxuu ahaa in ka badan 700 oo ruux oo Soomaali ah iyo dhowr oo joogay goobta soo dhoweyntu ay ka dhacayso dekedda ahaa, oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Maxamuud iyo malaayiin kala socotay warbaahinta kala duwan ay dabaaldegayeen, ay niyad sami ku soo dhoweynayeen, ay xaqiiqatan u ahayd maalin meel ugu qornaa doonto baal dahaban ka geli doonto noloshooda inta dhiman, inta joogta hadda, inta dhala doontana looga sheekeyn doono haddii la yidhaahdo.
Qaybta koowaad oo ku saabsan tirada iyo xaddiga, tirada ceelasha, xaddiga la qiyaasay, assessmentiga la sameeyey, wixii ka soo baxay aan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno. Xaddi ahaan shidaalka ilaa hadda la ogaaday ama la qiyaasay intuu la egyahay?
Waan kala qaadaynaa. Marka laga hadlayo shidaalka Soomaaliya ama hydrocarbonka ilaa hadda la saamiyey ama xirmooyinka Soomaali maanta ay badda ku kala xadaysay 263 block. 263da block inta badan waxaa laga sameeyey 2D data oo seismic datada waa laga sameeyey. Kun 3D-gana waxaa laga sameeyey saddex block oo walaalaha dowladda Turkiga Ay samaysay dabayaaqadii 2025kiina ay soo gabagabeeyeen. 3D-ga meelihii laga sahmiyey ayaana hadda laga bilaabayaa qodista. Marka in xaddi la sheego waa wax lagu degdego, waana wax markii ceelka la qodo la ogaan karo inta barrel estimatekiisa la ogaan karo inuu galo ganacsi commercial inuu yahay inuusan ahayn lagu kala ogaan karo. Laakiin ma doonayno in wax naga halaabaan, qiyaas qaldanna inaan bixino ma doonayno. Waxyaabaha khubrada qaar ay sheegsheegaan ilaa hadda wax sugan ma aha. Marka waxaan ka dhur sugaynaa inta uu markabka Jari Bay ka daloolinayo, kadibna ka sameynayo appraisalka. Halkaasaan marka quantificationka ama quantityga ku jira lagu ogaan karaa. Wixii ka horeeya waxay noqonaya wax la degdegay.
Wasiir, dabcan dad qaar waxay isleeyihiin mar haddii qodis la bilaabay wax commercial geli karaa meesha yaal. Ma waxaa leedahay marka qodidii la bilaabo ayaa natiijada la heli doonaa? Meeqay qaadanay marka taas laftirkeeda si loo ogaado xaddiga shidaal ee la helay ilaa hadda?
Maxamed, waad mahadsan tahay. To shidaal in la qodahay soo orod ma aha, qarash badan baa baxaya, qarash badan baa socda, malaayiin baa gelisa. Horta xogta la hayay ayaa horta samaysay signal bixisay, dhiirigelinna muujisay in waxa kan lagu dhaqaaqo. Qodista markii aan ka soo qaadno, waxay ku xiran tahay horta hadba depthiga biyaha la qodayo. Waxaan rabaa inaan Soomaali aan u sheego, baddan Indian Oceanka ah waxay ku jirtaa badaha ugu dhaadheer, ugu moolsan badaha caalamka. Dabcan hadda meesha laga qodayo shidaalkana biyaha keliya ayaa waxaa ah 3 kilomitr bar, 3 kilomitr bar ama 3500 oo mitir. Taa waxay muujinaysaa marka
cumqi dheer
u baahan tahay yani awood, yani teknolojiyad awoodda inay marka ugu yartahay 8000 oo mitir qodi kartaa.